Ukaca xisbigeenna ka ukaca, ukaca 1001 jeer ukaca, ukaca kama maarane ukaca, ukaca waa kaan rabnay ukaca. Ukaca xisbigeenna ka ukaca, ukaca 1001 jeer ukaca, ukaca kama maarane ukaca, ukaca waa kaan rabnay ukaca.
Ukaca waa kaamilmaye ukaca, ukaca waa kaanehe ukaca, hooy ukaca, ku biiro oo ku biiro oo ka mid noqdo ukaca, kulligeen kaah ayaynune ukaca. Ukaca waa kaamilmaye ukaca, ukaca waa kaanehe ukaca, hooy ukaca, ku biiro oo ku biiro oo ka mid noqdo ukaca, kulligeen kaah ayaynune ukaca.
Ufayn waa degmadaydii, reer Ufayn waa dadkaygii. Waxaan salaamayaa reer Ufayn guud ahaanba, ay ugu horeeyaan dhallinyaradu, haweenka, odayaasha, iyagoo dhan. Waxaan bacadkaa taagan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ufayni minankaygii waaye, soo ma aha? In badan baa Axmed Karaash maqli jirteen ama aragteen. Waa gurigaygii Ufayni, gurigaygii weeye. Aad iyo aadna, aad iyo aadna waxaan uga caroodayba qolyo marmarayay meelaha kan oo xisbiyo iyo wax kala sheeganayay. Minankaygii qolyo kale marmaraan, aad baan uga carooday. Uma ogol Ufayn. Ufayn waa degmadaydii, reer Ufayn waa dadkaygii. Dadaan fasax iga soo qaadan oo soo marin oo inaan u soo fasixin oo u soo tufin inay yimaadaan ma ogolin. Kaa cidaan ahayni halka kale inay ka qaado calanka ka qaado uma ogolin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinta 25-ka inaan aniga oo Axmed Karaash oo calankii Ufayneed sita inaan la noqdo. Saana ku tegi maayo, horena waa u joogi jiray Ufayn. Odayaasha iyo dhalinyarada yar waa iswada ognahay. Saa ku tegi maayo, anoo isna calankiistaan dib uga soo noqonaya. Soo saa ma aha?